Niyow, aniga waxa iga sii yaabisay oo lama aragtay ah, hadal baa waxa weeye ay horta yidhahdaan dadka reer Sool, oo hadalkaas waxa weeye, hadda tusaale waxay soo qaataan abwaanka oo kale. Waxay yidhahdaan abwaanku Puntland buu idinku matalayey. Anigu waxaan kala garan waayey, ma dad Puntland ka tegey baa wax ku darsaday, mise dad Maakhir aaminsanaa oo ahaa dad ka soo horjeeda Puntland oo kale oo dee calankoodana wata? Hadda waxaan anigu aaminsannahay abwaanka oo kale, xataa hadday noqotoba inuu madaxweyne ku-xigeen xataa noqdo, ilaa hadda saansaanta waaba aragnaaye, inuu ahaa siyaasi danley ah oo markii horena aan xataa dadkan Maakhirta ah aan la soo jabhadayn oo dhexda kaga soo dhacay, oo yacni micnaheedu uu yahay sidii dadkii Garoowe tegi jiray oo kale, oo ahaa markay Somaliland ka yimaadaan xilli iska siin jiray oo kale, markii ay maxay ahayd Puntland ka tagaan oo xaggaa tagaan sidii oo kale ah. Dad ba hadda waxay ku doodayaan abwaanka ninka la yidhaahdo haddii uu madaxweyne ku-xigeen noqdo, maxay ahayd toy, maxaa ku diidaysaa? Shalayba Puntland buu idinku matalayay. Dadkaana anigu su'aal baan u qabaayo. Su'aashaan u qaba waxa weeye, war abwaanku Puntland waa uu ka yimi, waa sax, laakiin ma ahayn nin Maakhir aaminsan oo xataa calankeeda maalin qaatay oo ku dooday ma aha. Bal iska daaya fiidiyoyo xataa waxaa jira uu leeyahay Khaatumo iyo Maakhir wax leeyahay ma jiraan. Dadka markaa ku soo celcelinaya abwaanka, iyagana dood baan uga fadhinaa inay nooga jawaabaan, ilaa iyaguba waxay iska ignore gareeyeen oo diideen inay xil ka qabtaan dadka Somaliland ka yimi ama Puntlandba ka yimi, waa ay diideen. Oo dadkan kale la hor cararaya nin weliba isagoo xilkii haya, dee hadda uu dhowaan iscasilayba oo yidhi aniga xilkii waa ka tanaasulay. Dadkaan horta su'aal baan u qabaa. Mid kalena waa qabnaa. Midaan qabna waxa weeye, niyow, anigu waxaan arkay sida hadda ninka iga horreeyey uu sheegay in dhammaan wixii dowladnimadu ay ku salaysnayd oo dhan ay hal meel isugu ururtay, hadday noqoto guddoomiyihii baarlamaanka, hadday noqoto ku-xigeenkii. Hadda booska ku-xigeenka oo kale ama guddoomiyaha baarlamaanka oo kale ama ku-xigeenka oo kale haddaan idhaahdo, waxay ahayd inuu soo baxo nin deegaanada Sana ka soo jeeda oo reeraha annaga nala degan ah ama Warsangeli la degan inuu noqdo bay ahayd, ama loo codayoba waa lagu qasbanaa. Oo dadka annaga nala deganna iyaguba xil bay rabaan in xilal loo dhiibo, xilalkan waaweyn ee hadday guddoomiye ku-xigeenka noqoto ama hadday wax kale noqotoba. Waxaan aragnaa in guddoomiyihii baarlamaanku Sool ka soo baxay Ari Caddeeye, ku-xigeenkiina ka soo baxay Wirwir oo isla eeriyadii ah, caasimadiina ay isla eeriyadii tahay, madaxweynihiina hadda uu u fadhiyo weliba uu meel dhigtay. Sidoo kale waxaan aragnaa xildhibaanadu 83 bay ka kooban yihiin, 43 hal dhinac bay mareen, madaxweynuhuna wuxuu ku soo baxaa 41. Dadkaas uma baahna xataa saddex xabo ama laba xabo oo dheeriya oo u codeeya uma baahna. Marka annaga waxaan rabnaa dadka hadda ku doodaya maamul baa meeshaa laga dhisay horta inayna qanciyaan, inay si fiican noo qanciyaan waan rabnaa. Mid kalena waa ku darsanayaa anigu hadda dad baa waxay ku doodayaan Jamaal hadduu madaxweyne noqdo. Aniga Jamaal inuu madaxweyne noqdo muhiim iima aha, sababaysan iigu ahayn baa jirta. Jamaal hadduu maanta helo berri ma heli karo. 5 sano ka bacdii ama 2030-ga ama 35-ka waa lagaa xildhibaana badan yahay. Wixiina doorashadiina haddii matalaadba lagaa badan yahay, sidii Maxamuud Saleebaan oo kalea dhacaysa, ma soo qaban kartidaad madaxweynihii, marnaba gacantaada ma soo gelayo maadaama lagaa matalaad badan yahay. Waxay ku doodayaan doorasho qof iyo codaa la aadayaa. Waxaas waa future weeye. Waxaa la dhisi doonaa dowladnimaa imaan doonta, deked baa la dhisi doonaa, saanaa la samayn doonaa. Wixii hadda taagnaana waa laga cararayaa in laga hadlo. Marka annaga wax future ama rabno in laga hadlo, waxaan rabnaa wixii meesha loo tegey oo dowladnimada ahaa ee saami qaybsiga ama power sharingka ahaa in nala ka qanciyo.
Haye, mid iyo la'aan kala. Horta niyow, haddaad doonaysay Sanaag guddoomiye baarlamaan ama wasiir geliba dhiba.
Waa jirta nin u tartamaya oo reerka ah oo Cabsaa Khalif waday. Jamaalna wuxuu waday nin la yidhaahdo Dhulbaata ah oo qayaada buu Jamaal karkarinaya, lacag kaga baxda weliba mani inuu fadhiisiiyo. Saasaa loo kala socday. Anigu garamaayo qof warsageliyo oo maanta gudoomiye baarlamaan raadinaya. Kursigan waxaa lagu kala qaatay 5 sano oo ah reer Sanaag ama Warsageliba dhamaada iyo 5 sano oo reer Sool oo Dhulbaata ah, majority markay tiraahdo, ama Maxamuud Arti, Siciid Artiga ma meel ku qoran doorasho qof iyo codana. Dee u malay maayo tan haddii tii federaalka laga gudbay inay dhici doonto, laakiin sida loo kala qaato weeye. Tan hadda dhex taallana waa mid lagu tartamayo, laakiin waxa u kala qoran 5 sano oo Sanaag ah oo markaa Maxamuud Arti leeyahay tan soo socotaa, iyo 5 sano oo tan hadday qaataan Warsageli uu ku guulaystaba, Maxamuud Arti ku guulaystaba, shanta sanoo dambe dee reer Sool baa iskale, qofkii doona ha noqday ama qof Dhulbaata ah. Saasaa wax loo kala qaatay, saasaa.
Okay, waa sax, way ku qoran tahay, waa run, laakiin su'aalan jiro ku weydiiyo. Haddii ka waran uu yidhahdo Firdhiya waan mar labaad baan sharaxaya?
Xagee?
Dastuurka kuma qorna madaxweynaha markaa jooga mar labaad isma sharixi karo, kuma qorna. Hadduu yidhahdo waan sharaxaya, ka waran?
Ma hadda mise markii hore? Ma hadda mise ta soo socotaa?
De markuu shan dhammaysto Teram labaad baan ku ceshanayaa.
No. Maya. Maya, dee taa ma dhacayso.
Waayo kuma qorna, isma de maya, kuma qoran, eeg, sharci baan ka hadlaya aniga.
Dee maba ku soo baxayo, Sanaag baaba iskale. Adiga see wuxu fahantaa?
De hay walaal, eeg, okay, siyaasaddu jirow
Firdhiye. Firdhiye walaale, dee inaa wax fahantaan isku day. Firdhiye hadduu hadda ku hadduu anigu garamayo hadda waaba siisaanba caawan isbedelo badan baa laga sheegayaa, laakiin hadduuba qaataba dee doorka dambe Sanaag baa iskale, Sanaagna waa Maxamuud Harti.
De haye, aan su-aashayda bal fahan, markaa ka jawaab su-aasha. Inaad adigu sidaad rabto uga jawaabtaa xaq baad u leedahay, laakiin inaad fahantaa muhiima. Waxani waa siyaasad. Xasan Sheekh iminka dastuurka waxaa ku qoran madaxweynuhu laba teeram ka badan ma qaban karo. Haddeer laba teeram wuu qabtay. Wuxuu taagan yahay dastuurka kuma qorna laba jeer oo loo dhexeeyey kuma qorna. Waxaa laga hadlayaa laba jeer oo isku xigta ka badan ma qaban karo buu taagan yahay. Siyaasadduna waa loops iyo holes. Marka hadduu yidhaahdo dastuurka waxaa ku qoran teeramka ku xiga, laakiin xaq waxaan u leeyahay inaan laba jeer is-sharaxo, hadduu yidhaahdo muxuu xaa la samaynayaa?
Dee ma walaale, ismaba adag ama ismaba sharixi karaba Firdhiye, kumana qornaa. Doorka dambe shanta sano Sanaag baa iskale.
Okay, waa yahay. Haddii dastuurka la bedelo, ilan dastuur baa ku qoran tahay in uu Sanaag leedahay, haddii loo codeeyo la yidhaahdo inta doorasho la qabanayo one man one vote.
Maahaane mid kale oo lagu tartamaya ta soo socota hadduu Firdhiya hadda tan helo ma aha, lagu tartami maayo oo waxa ku tartamaya Dee walaale, waxaad leedahay Firdhiya hadduu mar labaad hadduu hadda ku guulaysto hadhow soo laabta ka waran baad leedahay, soo maa?
Dee maad fahmay su-aashayda? Sidaa Maya, taas waan ka gudubnay, taas waan ka gudubnay.
Firdhiya ma aha, Firdhiya ka qaadba in Cabdisaaq Khaliif ka dhic. Cabdisaaq Khaliif hadduu guuleysto hadda tusaale.
Wixii doonaya ha guulaystaan. Haddii qof kala yimaado oo Dhulbahanta ah madaxweyne noqdo, oo marka la doorto ee doorashadu soo dhowdahay baarlamaanka la fadhiisiiyo, mooshin la keeno si sharciya, la yidhaahdo doorashada kaltankii lagu kaltami lahaa waxaanu ku bedelaynaa si temporary ah inta, for example, one man one vote la qabanayo, tartan bay ahaanaysaa, waa lagu tartamayaa, waa la sharaxayaa. Haddii baarlamaanka inta mooshin la geeyo sidaa loo bedelo, 43 cod baad haysataaye, yaa naga ka qabanaya?
Dee walaale, maba la geyn be, lamaba geynayane. Waxbaa u kala qoran, soo maaha? May, adigu waxaa ka hadlaysaa wax dhici doonaa. Tan hadda u kala qoran waxa weeye waa Sanaag iyo Sool. Oromaarigna waxa iskale Sanaag baa iskale. Ta soo socota, termka soo socota, qofku doonaa ka soo baxo.
Laakiin Sanaag baa iskale.
Sanaag marka laga hadlayo, goondada Sanaag marka laga hadlayo, xildhibaanada waxaa ka soo baxaya mogta Naalay Axmed baa ku jira Sanaag sida caadiga ah. Marka haddii markan Firdhiya ku guuleysto, tookada dambe Sanaag noqotana ay soo baxo oo qof muwaadin Naaleeye Axmed ah oo siyaasi uu kasoo dhex baxo kuwa hadda jooga kamid ah.
Ma haddaa Idinkuna doorataan Warsangeliya haddaan Naalay Axmedna ona jeclaataan.
Dhegeyso horta, dee dhegeyso, ku wada horta.
Walaalahay.
Waxaa kuu sheegaya.
Maya, waa idin hogaamin karnaa annaga haddaa annaga hadhowna siisaan oo iskugu kala shubano.
Dhegeyso.
Ma haddaba meel khaldan baa cararteene in annaga naga boodaan may ahayn.
Dhegeyso, waa kuu sharaxaya, waa ku wada haa Oo haddeer dubayskii Jamaal waa la dhaafsiinayaa ee tookada dambena dubaysku intay xanaaqaan ay kaa Naaleeye Axmed dhisaan oo mar oo Dhulbahantaha kaletana kaala saftaan, ile xisaab fiican bay isku haystaan.
Haye.
May systemkii direction qaldan buu aaday.
Oo
Kelmadda aniga Jiro iga qor.
Oo halkaa mar kastaba soo noqon may sheekadii ahayd Cumar iyo Cismaan iyo Ciise waxaa bedelaya Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad.
Niyow horta brother, waxaan u malaynayaa cabsi badan in ay jirto oo tii xagbadda war xagbad maaha, anaana idin qaadin haddii xagbad noqoto.
Cabsi cabsi maaha Jiro, Ilaahay ka baq.
Soo dhul baataa Okay.
Imika waxaan dhacay miyaanay cabsi ahayn?
Walaale, walaale, tan hadda Oo hadda adigu guddoomiye baarlamaad baa barribtay.
Maad Ilaahay ka baqayn? Maya, sida wax u dhaceen imika 45 baad qaadatay, annaga 38 baad noo qoondaysay, toddobaad nooga jartay dadkii kale, toddobadii baad haaf qaadatay, 43 codkii lagu badinayay baad keligaa qaadatay.
Waxaa ka keenay damiirkiisa, cidina kama
Aad keensatay sidan aad wax u wado miyaanay ahayn wax dadku cabsi gelisaa?
Okay. Okay, waay.
Oo dhan baa saarnay.
Horta niyow, waxaan u malaynayaa dad war bal muud naagal waa ku siinanaa inaad ere.
War hadalka
Niyow, waxaan u malaynayaa dad wixii fahansan maba diidinba. 43-dana ma garanayo Dhulbaanta 43 goortuu helay.
Ya.
43 goortuu Dhulbaanta helay keligii garamaayo.
41 buu Dhulbahanta keligiis haystaa.
Ma haysta 41 xataa.
43 cod.
43 cod buu haystaa.
Waa kuu sheegaya, waa kuu sheegaya.
43 cod maanta mala miyaa Jiro?
43. Okay, saddex
43 ma lihidin?
Ma lihin 43, walaale, xisaabta idinka qaldan.
Anigu marka may doodaa waa ka hadhay, anigu waa ka hadhay marka waa mahadsan.
43 xildhibaan baa Dhulbaanta haystaa.
Fiqishini keliyaaba saddex lee.
Aniga anaa kuu soo saaraye.
45-na way tahay. Sidee anagu
Anaa kuu soo
Eeg, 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 Markii hore eeg, dhegeyso, eeg, tusaale, markii hore 45, 45, saddex xildhibaan baa laydinku, waxaa laydinku lahaa shan xildhibaan baa laydinku lahaa, soo ma?
ma dhibaan muxuu helay?
40 baa lahaydeen, soo ma?
Haa.
Okay, 40-kii hadda ciyaartan dambe ee soo dhacday 45-kii halkii bay yaaleen. Okay, wixii dheerigaa iska daa, 40 baa halkaa idin yaalay. 40-kii laba kale oo Naaliye Axmed ah kusoo biiray, mid kale oo Faarax Xagara kusoo biiray oo xaggayga ka yimid, wuxuu waxay ka yimaadeen macnaha qoondadii xagga.
Markii hore 40 may haysan, markii hore 40 may haysan markii horeba.
Maxay haysan waaya hadda? Maxay haysteen?
39 8 bay haysteen.
Ma 45-ka shan?
Markii hore Dhulbaante haysteen.
Jiro de Jiro inaad Jiro wax qirde ileen imika way inagii un baa sheekaysanayne.
Haya.
Saddex
Maya, sidee waaye, sidee baydaan 40 u haysan? Bal yaa kaloo wax siiseen waayahay, bal noo sheeg.
Fiqishini saddex bay qaateen.
Kow.
Haye.
Gerina hal buu qaatay.
Laba.
Geri ma jiro, geri waa geri kuma jiro baarlamaanka.
Ma dhibaanna hal buu qaatay.
Afar.
Dhibaankana okay.
Afar, afar.
Niman Aadan Madoobe la yidhahdo hadda aad lahaydeen halkii joogaan oo Habar Jeclaana waxay qaateen hal.
Habar Jeclaaba ina dhex fadhidaa.
Adamadoobe ah.
Ahaa, Aadan Madoobe anaga nala jooga.
Waaya, haye, shan.
Oo annaga nala dagaalkana ku jira Ciise Naqliga
Waba suga, waba suga, waba suga. Waayahay, shan waa soo gabagabaynaynaa kale.
Hal bay qaateen.
Haye, shan, shan, shantaasaa kaa maqnaa, soo maha?
Dee saddexda Fiqishinimo ku dartay.
Haa, wuxuu waa isku shan.
Saddex Fiqishin iyo mid Habar Jeclaa iyo mid Madhibaana, shan baad maraysaa.
Inta 45-kii nooga jar marka, intaas weeye.
Ah, shanta
45-kii waxaa ka jartaa shantaas, 40 baad heshay halkaa kuu yaalay, soo ma?
Haa.
Okay, 40-kii haddaba saddex bidheeriyaa kusoo kordhay, 43 soo ma lihid, iyadoo aan meel kale buuqba gelinaan gelinba.
Saddexdan labadan Sanaag iyo hal saddexdan Sanaag ka yimi hal magaciisa qaatay.
Haa.
Laba Nali Axmed iyo mid Faarax Xagarde, saddex baa kusoo kordhay, waa 43 baad leedahay, walaalle.
Faarax Xagar.
43 bura baad leedahay, no more. Hadal hadal male.
Habar jecladaana dee adaa riwaayadda ku matelaya ee waa 44.
Waxaa kuu dheer marka baahwadaagtaada lagu leeyahay 53 bay tegeysaa.
43 waay.
Afar
Inta hadda.
Wuxuu fara badanaa walaale, 38 iyo 45 waa imisa?
Ya.
Dee waa 83.
Marka wuxuu ku leeyahay 53 bay tegaysaa, wax la iska warwararayaa Waa
Maya. Maya, maya, fiiri, anaa ku fahansiinaya.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Anaa ku 45kaad haysatay, saddex ma kuugu soo kordhay? Ilaa saddexda fiqishinida ah iyo kamadhibaanka iyo kahabar jeclada ah waa bahawadaagtaadii iyo 45kaagii saddex ma kuugu soo korodhay kale oo siyaada ah?
Oo adiga adiga Nimanka bahwadaagta laahayd toodu ma tirsan.
Dee waa anigan kuu tirinaya, dhegayso, ilan 83gii baynu wadnaaye. Adiga shan iyo afartankaagii
Halla waxa halla waxa la siiyey waislaba.
Dee maya, walaal, anaa kuu soo waday, dhegayso, 83gii baynu wadnaaba.
Wareere kan ogaslayo waa annaga iska daayo.
83gii baan kuu wadnaa.
Waxaagii baanu kuu tirinaynaa keliya, waxaagaan tirinaa.
Eeg, 45kaagii aad saddex siisay fiqishini, midna aad tidhi madhibaan iyo mid habar jeclaa baan bixiyey.
Waxyaga halkan
45kaagii saddex baa kuugu soo kordhay adiga, waa 48.